Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsali allahuma calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. In sha Allahu tacaala, asxaabteena qaaliga ah, ugu horeyn waxaa idinku salaamaynaa salaada islaamka oo ah assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Haddaa tahay channelkeenan Macalin Aweys Mooge, haddaa tahay qof ku cusub, fadlan subscribe, kadibna calaamada gambaleelka, sidaad macluumaad walbo aan soo dhigno aad ola socoto, insha Allah. Waxaa idin hayaa xadiid, xadiiskaasoo ku saabsan addaalu cala alkhayri ka faacilihi, qofka khayrka dadka tuso wuxuu la mid yahay asagoo sameeyey. Xadiiskan waxaa laga wariy can Abi Mascuud Cuqbata bni Camr Alansaari Albadri radia Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man dalla calaa khayrin falahu mithlu ajri faacilihi. Rawaahu Muslim. Rasuulkeena calayh salatu wasalaam wuxuu yidhi, ikhwaani fillaah, man dalla calaa khayrin, qofkii kheyr dadka tuso, falahu wuxuu leeyahay mithlu ajri faacilihi, qofka kheyrkaas sameeyo, ku camal falo, ajirkiisoo kale oo leeyahay. Rawaahu Muslim. Muslim ayaa wariyay xadiiskan. Saas darteed ayaa waxaa loo baahan yahay, maadaama la yidhi kheyr qofka haddoo qofkaad tusto, kadibna adiga aad iska dhimato, kheyrkaas aad tustay adigoo dhintay oo kheyrkaas wuu soconayaa. Dugsi hal xadiis ayaa baratay, dadka ayaa gaarsiisay, Qur-aanka ayaa dadka gaarsiisay. Alxamdulillah, waa sadaqa jaariya ah oo qofka markuu dhinto aan go'aynin. Sidaas darteeda, insha Allahu tacaala, aan ku dadaalno waxbarashada iyo qaabka loo gudbiyo, insha Allahu tacaala, sidaan u helno man dalla calaa khayrin falahu mithlu ajri faacilihi, in sha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu. Maxaa yeelay horta okay.